Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah biidnillaahi alkariim, dhibaatada maalmahan haysata gabdhaha Soomaaliyeed ee dhinac walbaba ka haysata, ama ha noqoto inay iyagu isdulminayaan oo iyagu dulan isku geysanayaan, ama ha noqoto iyagoo la dulminhayo, ay dulminhayaan wiilashoodii ama dadkii iyaga la dhashay ay si xun u dulminhayaan. Marka waxaan aada iyo aada uga xumaan anagoo maalin dhaweyto dhibaatada dhaweyd qaracankan ogaa gabdhihii isdilahayay ama kuwii London isku xagga isku dilhayay Ingiriiska, ama ha noqdaan kuwii Nairobi isku dilahayay baa haddana waxaa soo baxday inay gabadh yar oo la kufsaday oo sawiro laga duubahayo oo fideoyo laga duubahayo lasoo dhigo social mediaha, ama fadeexa xun loo geysanayo, si xun loo bahdilay ama si xun loo dilay ama si xun yacnihii wax Ilaahayna uu raalli ka ahayn, aadamihiisana raalli ka ahayn lagu sameynhayay. Waxaa la yidhi ceebtaada Ilaahay wuu kuu asturaa. Qofkii hala ceeb qariya, Ilaahay waxaa la yidhi 12 ceebood buu u asturaa. Marka ceebihii la asturi jiray Ilaahay astur ku yiri oo banaanka la keenhayo ama lagu faanhayo adduunkan la arkay. Kolley waa iska siman aakhir oo waxyaalo badan oo aan maaragtay fiicnaynba adduunkan ka socda, aada iyo aada u xun. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka wiilashaas dhalay. Anigu maanta waxaan canaananhayaa ama aada iyo aada u canaananhayaa ama waxa ugu sheegayaa hooyooyinka wiilashaas dhalay. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Wiilasha waxaa sameynaya ama ragga waxaa sameynaya cidla kamayn soo bixin, cidla kafoorac ma aha, dad iska soo adduunka iska imaaday ma aha. Gabadh iyo wiilba waxaa keena adduunka hooyihii aabbaa keena, ehel bay leeyihiin. Marka dhibaatadana waxaa keenta ama waxaas inay ilmuhu uu ku kaco ama uu sameeyo. Kolley dee anigu ma malaynayo qof muslin ah, ilmo muslin dhalay ama dad muslin ah kasoo baxay ama guri akhlaaqle kasoo baxay inuu waxa uu ku kacahayo ama gabadh walaashiisoo kaleeta intuu dhibaateeyo. Weliba hataa ma aha hal qof bese ma aha, waa dad intay ku heshiiyaan, koox ku heshiinaysa inay gabadh dhibaateeyaan ama ay waxa u geystaan. Marka isma dhigi karno dhammaantood waxay kasoo baxeen wiilashaas waxaa sameynaya guri akhlaaq xun, guri dhaqan xun. Ani waxay la tahay ilmuhu markuu waayo wuxuu qabto, ilmuhu markuu waayo wuxuu ku mashquulo, markay dhalinyaradii waayeen waxay ku mashquulaan ama waxay qabtaan adduunka ka qabtaan ama waxay yacnihii ay kaga jeedsadaan waxaanay sameynayaan. Qofku sidiisaba mar allaali markuu firaaqa helo, oo dadkan hadda fiiri gabdhahan isleynaya, xitaa firaaqa waxay haystaan ay waxaasoo dhan ku sameyn karaan. Qofku markuu adduunkan wax ka sameynhayo oo wax kusoo kordhinhayo oo wax la xarbinhayo ama wax qabanhayo, ama hooyo ilmo korinaysa ha noqoto ama qof banaanka wax kasoo qabanhaya ha noqdo, oo firaaq looguma talagelin. Sideedaba qofka islaamka ah firaaq looguma talagelin. Hadduu firaaq noqdo ama uu waqtigiisi wax u waayo, wax kale unbuu ku dhaqaaqaa. Marka dadkan fidnada wada ee social mediaha videoyada iska duubahaya ee dhibaatadan dadka ku sameynaya ee dhaqan xumadan dadka ku sameynaya waa dad firaaqaya, waa dad waxay qabtaan la. Markaasay waxay firaaqoodii iyo xooggoodii iyo intay wax fiican oo iyagana anfaca, ummadan anfaca ay ku qaban lahaayeen bay waxay la aadayaan dhibaateyn ummad kale ama qof kaleeto iyagoo kaleeto iyo waxay la aadayaan inay dhibaateeyaan. Marka waxaan u sheegi lahaa hooyooyinka jooga Soomaaliya, wiilashaas yaryarka, wiilashaa dhalay, nimankaas dhalay, dhaqan xumada, walaalayaal uga kala go'ay, dhaqan xumadaas wiilasha ku sameynaya gabdhaha hooyooyinka dhalay, waxaan kula talin lahaa inay hadda waad aragtaan fidmadan maanta socota, haddayna adiga kugu dhicin oo adiga aadan wiilkaada uunan ahayn, waxaa laga yaabaa berri inuu dhaqan xumada intuu ilmihii arko inay isku daydaan. Inta badan waxay ugu badan tahay isku dayanayaan caruurtii, maadaamaan camal haynin oo waxay qabtaan haynin ama ay waxay ku mashquulaan haysanin oo firaaq badan hayaan, oo laga yaabo waxbarasho iyaga anfacaysa inayna haysanin, wax iyaga wax u ah ama anfacaad u ah ama wax fiican u ah inayna haynin oo yacni ku mashquulsan, waxaa laga yaabaa inay wada sameeyaan oo u tahayba magac inay ka dhigtaan camal. Marka hooyo walba ay wiilkaada waxaa sameynhaya, kolley gabdhuhu hadda laftirkooda, iyaga laftirkooda kuwan wiilashii ku dayanaya, iyaga fideoyada iska duubahayo oo dhaqan xumadan iyo fitnadan iyo fitankan adduunka waa kana Soomaalida wuu ku wada socdaa, gabadh iyo wiilbo.
Lama dhihi karo wiilasha bes wey, laakiin hadda wiilasha u badan oo waxaan sameynaya, iyagoo dhaqan xumo gabdhihii ku sameynaya, videoyada banaanka kasoo duubay. Waxaan dhihi lahaa, hooyoy, gabadha ilmahaadan, gabadha dhashayna gabadhaada ogow wax alla meel allaaliya meeshay ku sugan tahay ama waxyaalaha ay qabanayso ama waxay ku foojigan tahay iyo dadka ay xiriirka la leedahay inta aad samayn karto. Hooyada wiilka dhashayna waxaan leeyahay, wiilkaada dhaqan xumada kala hadal. Waxaad u sheegtaa, war wiilal, hooyo walba wiil way dhashay, waan u sheegnaa dhammaan. War kii gabadh walaashiisoo kale wax ku sameeyo, tiina lagu samayn baa la dhahaa. War waa xaaraam, war ha samaynina, Ilaahay raalli kamaha. Adduunkiinaad gabdhihiin iyo walaaladiin baa laga jaray haddaad adduunka wax ku samaysaan. Haddaad aakhira tagtaa, haddaad adduunkana gabadhiin iyo walaashiin iyo inta idiin dhow baa lagu samaynay. Haddaad maaragtay aakhira tagtaana cadaabkii baa la dhahaa. Gabadhaa iyo idinka waa isku nooc baa laydin cadaabay, isku sibaa dembi u leedihiin baa lagu dhahaa. War ilmihiina ka u sheega xaqa, wiilashiina ha iska sii daynina. War wiilasha ha iska sii daynina. Wiilasha xataa sumcad xumay u tahay adduun iyo aakharaba, sumcad uma aha. Maanta wiilkii waxaa sameeyey, maxaad u malaynaysaa inuu adduunka, wallaahi wiilkiisaa videogaas arkay oo la dhihi waa hebel hebel. Hadda wiilasha waa la wada yaqaanaa. Dadkan hadda social media ku jira haddaynan aqoonin, dadkay meesha la degan way garanayaan. Gabadh baad mustaqbalkeeda ku ciyaari, gabadh baad moraalkeeda iyo niyaddeeda ku ciyaari. Gabdhaha intee la eg baa moraalkoodii iyo niyadoodii iyo qalbigooda adduunka inta ay ku nool yihiin imisay ka qoomamayn doonaan rafaadka iyo dhibaatada aad u geysateen ee fadeexada iyo saqajaannimada aad u geysateen. Waa saqajaannima la dhihi karaa, waa saqajaannimo xun waxaad samaynaysaan maad barateen. Hooyooyinkan canaananayo, wiilashiina la hadla, oo inagoo dhan waa inaan wiilashiina waanino, uru sheegna waxa khaladka ka ah u sheega. Wallaahi bilaahi, waa yacnihii hooyada u sheegta ilmaheeda, wiil iyo gabadhba, waxa mid walba xaqa loogu leeyahay wuxuuna xaqa u lahayn inay haddaad qof bini aadana dulmiso. Saasaan dhahaano, bini aadan baan dhahaa, xataa Islaam keliya ma dhaho, gabar Soomaali ma dhaho. Qof bini aadana ama gabar bini aadana haddaad wax ku samayso ama aad dulmiso ama aad darro ku samayso, tiina lagu sameyna, samaynina. Marka dhaqan xumada iyo firaaqa badan iyo wasakhnimada iyo waxaanaad ay sameynayaan carruurtiina ka ilaaliya, oo wiilashiina iyo gabdhihiinaba waxay habeenka ku maqan yihiin. Maalin bay ahayd, maalin cad bay waxaan sameeyaanba dadkan, habeen iyo dhaar maba ahaba. Laakiin waa fitan horta soo kordhay oo Soomaalida balaaya waxbaa ku dhacay, wax aan la yaabnay baa ku dhacay oo dhaqan xumaa ku dhacday oo waxaa kusoo kordhay waxyaalo dhaqan xumo. Yacni ma dhihi karno horta kolley way dhacdaabaa laga yaabaa, xitaa iyadoo social media ahayn baa dulmi badan iyo dhaqan xumo badan iyo wax badan laisku geystaa. Lakiin hadda waxaa soo kordhay in videoyo la iska duubay. Videogaasa in la joojiyo fiicnaan lahayd oo la dhaho ilmo kastow ha samaynin, ha duubin fadeexada haddaad samaysay, xitaa ha duubin ceebaha dadka, astur. Adigi baa ceeboobaya xitaa intaad bini aadan ceebee leedahay. Gabaran gabdhaha inta badan sidaa la yeela ama la xumeyna waa gabdhaha sharafta badan, waa gabdhaha maasha Allah, waa gabdhaha laleeyahay way kibirsan yihiin, ama gabadh sidanaan yeelaynaa ama niyaddan ka dilaynaa, ama gabadha loo malayo inay hore u socoto, gabadh fiican oo caqli badan oo edo badan tahay bay inta badan wiilashu dulmiyaan. Marka insha Allahu tacaala dulmiga naftiinana u diida, dadka bini aadankana ha dulminina, Ilaahay ka baqa. Hooyey, insha Allah wiilkaada ogow meesha uu waxa uu sameynaya, dadku la socday iyo xataa saaxiibadiisa. Ilmahaada fiiri, gabdhahaadana sidaasoo kaleeto. Gabar iyo wiil ma kala laha. In gabadha keliyana la ilaaliyo, wiilkina la iska sii daayo sidii xawayaankii, dhibaatadaasoo kale ay keentaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmaha waa mashquulsanaa, gabadhaasan aada uga qaracmay oon xalay arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.